Wadamada Bariga Afrika ayaa inta badan waxaa ka dhaca doorashooyin la sheego inay ku salaysan yihiin habka dimuqraadiyadda, kuwaasoo ay ku tartamaan mas'uuliyiinta markaasi uu wakhtiga kasii dhammaanayo iyo xubno kale oo doonaya inay hoggaanka qabtaan. Inkastoo si guud loo sheego in doorashooyinka madaxtinimo ee ka dhaca qaaradda Afrika, gaar ahaana kuwa Bariga Afrika, ay ku salaysan yihiin habka dimuqraadiyadda, haddana waxaa marka la gaaro xilliga natiijada doorashada soo ifbaxa muran iyo buuq badan oo sababa in dhiig uu ku daato, kuwaasoo dhex mara taageerayaasha labada dhinac amaba dhinacyo hubaysan oo kala taageersan labada dhinac. Dalka Kenya waxaa inta badan lagu tiriyaa waddanka ugu horreeya ee dhanka dimuqraadiyadda ee Geeska Afrika. 8-dii bishan waxaa guud ahaan dalka Kenya ka dhacay doorashada guud ee madaxtinimada dalka, taasoo ay ku tartameen labada xisbi ee Jubilee iyo xisbiga isbahaysiga NASA. Waxaana dadka sida dhow ula socda arrimaha doorashada Kenya ay sheegayaan in marka loo eego dhanka xamaasadda iyo habkii loo soo agaasimay doorashada Kenya ka dhacday ay aad uga duwan tahay doorashooyinkii hore ee waddanka soo maray. Dalka Soomaaliya oo jaar la ah dalka Kenya, islamarkaana muddo badan oo dagaallo sokeeye ku soo jiray, waxa uu ka mid yahay waddamada aysan weli ka qabsoomin doorasho qof iyo cod ah. Waxaana dowladda Soomaaliya ee sanadka 2021-ka ay qorsheynaysaa in dalka ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah oo ku salaysan habka dimuqraadiyadda. Haddaba Soomaaliya maxay ka baran kartaa doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Kenya? Su-aashaasi waxaan weydiiyey Abukaate Zakariya Maxamed Yuusuf oo ah sharci yaqaan bartay arrimaha sharciga iyo dastuurka.
Muhiimadda aan arki karo waxay tahay xanaanka dimuqraatiga inay Soomaalida ka kororsan karto xanaanka dimuqraadiyadda loo dabaqay ee la gaarsiiye dadka inay ayaga rabitaankooda ciday rabaan ay kusoo xushaan, ciday rabaan ay ku doortaan. Waa taa midda muhiimadda ah. Midda anagana ragaadsana ilaa iyo 69-kii ilaa iyo maantana aanan hirgelinna waa si dimuqraatic ah oo xor ah inuu qofka codkiisa uu dhiibto. Horta midaas middaa ka baran karno waayo. Midda labaad ka baran karnana waxa oo ii muuqata ay tahay xanaanka loo sameeyo doorashada in la dhammaystiray, oo dhamaystirka markaan ka hadlayna ay tahay guddiyadii kuwa ka hooseeyey oo goboladii degtooyinka aadi lahaay waxaa dhan systemkoodii la dejiyey.
Soomaaliya waxaa inta badan loo tixgeliyaa inay tahay waddankii ugu horreeyey ee waddamada saxaraha Afrika ka hooseeya ee ay mas'uuliyiinteedu xilalka kula kala wareegaan si nabadgelyo ah, taasoo inta badan siyaasiyiinta Soomaalidu ay sheegaan in dimuqraadiyadda Soomaaliya ay tahay mid soo jireena. Doctor Sadiiq Enow waa wasiirkii hore ee caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland.
Soomaaliya doorashadu horta sideedaba hawshan dimuqraadiyada la dhaho maaha dhar laysu geliyo, jaakada inta meel laga soo qaado dadka loo geliyo la dhaho okay nimankan waa dimuqraadiyiin, ama laga siibayo la dhaho waa dictator. Dimuqraadiyaddu waa dhaqan taariikh leh oo reer walba si ay u qaateen, taariikh soo jireena salka ku haya. Nuxurkeeduna waxa weeye taladii in la wadaago, uusan qof keliya talada iska yeelan. Soomaalida marka taariikhdeeda markaanu fiirino hanaankan tala wadaagga ah, dimuqraadiyadda ah, waxa weeye waa wax geeljirteena iyo baadiyaha dadkii deganaa beeraha falan jiray dhaqankooda ku salaysan. Geed bay isugu imaan jireen, hadalkay qaybsan jireen, system baa jiray xataa hadalkay u qaybsadaan, system baa jiray lagu kala dambeeyo natiijada ay ku gaaraan, system baa jiray ay aaminsanaayeen in ay aqbalaan wixii halkaa ka soo baxa oo xalay dhalay oo maqashay ereygaas ay ka noqdaan. Meel dad badan ay ku dhinteen baa labadii reeroo islaayey, maanta haddii la heshiiyo berri ceelashii la wada cabaya.
Inta badan tartamayaasha ka qaybgalaya doorashooyinka ka dhaca qaaradda Afrika ayaanan ku qancin natiijada doorashada, waxaana arrintaasi ka dhasha in dadi ay ku dhintaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo bare ka ah jaamacadda Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa qaba in Soomaaliya aysan waxba ka barin karin doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Kenya, balse ay jiraan waddamo kale oo Afrika ku yaala kuwaasoo ay wax ka baran karaan Soomaaliya iyo Kenya.
Marka haddii ay dadkooga aaminaan, ay ogaadaan inay noolaan karayaan iyagoon madax ahayn, haddii laga badiyo wax weyn ayaa Afrika usoo koraya. Laba meelood ayaana laga tilmaam qaadan karaa: South Africa siday doorashadu u dhacdo, wadanka Botswana sida u dhacdo, wadanka Malaysia sida u dhacdo. Waa dhul bartilmaameed ah si ay doorasho xaqa u dhacdo. Xataa Tanzaniyadan jaarkeena ah si xaqa ayay u dhacday. Taas ka horeysa taasna waxa weeyaan, walaal, haddii aynu Soomaali nahay taariikh baynu arrintaa u leenahay.
Waxaynu nahay wadankii ugu horreeyey ee Afrika markii gobonimada la qaato ay saddex doorasho si xalaala u dhexeen, ay saddex madax isbedeleen. Meelo fara badan oo Kenya iyo Soomaaliya cashar u dhigi kara ayaa jira. Marka wax weyn kama baran karnaan rabaa wixii imika ka dhacay Kenya, walaal.
Dagaalo socday muddo ka badan 20 sano oo sababay burburka diiwaankii iyo adeegyadii muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa sababay in muwaadiniinta oo aanan haysan kaararka dhalashada ay caqabad ku noqon karto in Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2021-ka. Brofesor Cabdiwahaab Cabdisamed oo macallin ka ah Jaamacadda Kenyatta ee magaalada Nairobi ayaana fikirkaasi qabaa.
Laakiin haddana waxaa moodaa Kenya dhinaca dimuqraadiyadda xogaho inay wadamada Bariga Afrika ugu fiican tahay. Waxay Soomaalida ka baran karaysaa waddankan waxaa la ogyahay inta qof oo codaynaysa. Waddankan waa 44 milyan weeyaan. Qof kasta oo waddankan ku nool wuxuu leeyahay ID buu leeyahay, identification card buu leeyahay. Soomaalida hadda ma laha, in loo samey ma laha. Maxaa yeelay waddanka markuu burburay ka bacdi tirikoob saxa dalka loo samey ma laha. Intee qofaa codaynaysa? Yaa codayn kara? Ma Soomaaliga ka imaada Wajeer ayaa codayn karaya? Ma Soomaaliga ka imaada Gaalka ayaa codayn karaya? Waa su-aal u taagan dadka Soomaalida aada ugu fakiraan. Waxaa kaloo laga baran karayaa qaxooti badanaa Soomaalida ayaa kusoo qulqulay, Oromo u badan. Yaa Soomaali ah? Ila ninka Oromada ee ku dhashay maanta Baydhabo ku dhashay ee qaxootinimada u imaaday ee afka Soomaaliga bartay ee gabadha Soomaaliya guursaday, wuxuu isku arkay inuu codayn kara. Kam yaa codeeya? Yaa codaynaya? Horta marka u horeysa waxaa waaye in laga filo two things intaan doorashada dhicin ka hor: in dadka loo qaybiyo, identification loo qaybiyo.
Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa qaba in haddii Soomaaliya ay hesho ciidamo ammaanka suga ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah.
Waxa weeye walaal, Ilaahay idankii waan rajaynaynaa, Ilaahay lagama rajo beelo, laakiinse qolooyinka maamulka haya ayay ku xidhnaan doontaa si loo helo dee qof iyo cod. Ya af Ingiriis waxa lagu dhaha one man one vote, waana la dhahaa one person one vote, ilaan dumarku waa xaq bay leeyihin, way codaynayaan, soo maha? Marka waxa weeyaan horta waddankoo dhan inuu nabad yahay intiisa badan, hadduuna dhammaantiiba nabad ahayn, inuu waddankoo dhan mid yahay oon Somaliland iyo koonfur aan la odhanaya, mid un ay tahay, Somali Republic ay tahay, in distoorkii la hagaajiyey, in ciidanka qalabka sidee waddanka iyo kuwa ammaanka si asluub leh oo sugan loo tababaray oy meel walba joogaan oy kelidood ilaalinayaan. Ma qabo ciidanka Afrikaanku inay nabadda sugayaan, anigu ma qabo. Astaanteediina ma laha, aaminaateediina ma laha, meelayowga joogaan sida u dhaqmayaan baanad ka arkasta arrintaasi.
Dadka qaar ayaa qaba in siyaasiyiinta Soomaalida oo aanan weli u bislayn samaynta xisbiyo siyaasadeed oo wax ku ool ah oo dalka laga hirgeliyo iyo nidaamka awood qaybsiga 4.5 oo dalka ku baahsan ay caqabad ku noqon karto in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Dadka Soomaalida waxay sameynayaan xisbiyo ku salaysan qabiil ay sameynaan, horena u sameeyeen, laakiin aniga talaan u hayaa, talataa ka duwan anuu hayaa. Waxaan oran lahaa war samaysta saddex xisbi ha loo sameeyo. Xisbi islaami ah oo islaamiyiintu haddii waxay hadda waxay ku filan dalka inay maarta haddii maarta yani fursada siina dalka inay xukumi lahayeen. Xisbigan hadda yani Erdogan xukumaha xisbi islaami waaye. Mursi xisbigiisi xisbi islaami ahaa. In xisbi islaami horta la sameeyo oo islaamiyiintu micnaha ay yani members ka noqdaan. Xisbi la sameeye muwaadin ah, dadka yani soomaalinimada ku weynta oo kale yani iyagana ay ku ururaan, iyo xisbi dimuqraadi ah, si markaa loo yareeyo yani isqabqabsiga micnaha qabiilka iyo kalaanka loo yareeyo.